Bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen fiiska labaad la dagaalanka xagjiriyaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey.
Baraawa xag jir in la dhahaa fiican maana Al-Shabaab haddii la dhaho shabaabkeena lagu dhameynahay. Al-Shabaab waa dhalinyaro, dhalinyaro.
Arrintaas oo runtii dalka Laga bilaabo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay.
Ma fiicna Al-Shabaab in la dhaho. Xag jir. Waa qumanta gudoomiya, laakiin yaan askarta rufiyaaniinta oo ordaayo oo askarta usii rufiyaanaya Al-Shabaab baa laga ilaaliyo.
Nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay
oo la dhameynayo askarteena.
Karto inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan ujeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantood. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay matalayeen dhabka ku jira daraaddeed, intooda badan maska yani qaarkooda waxay aadeen furmaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay xataa saa daraaddeed maaragtay koromka uu suurtgeli waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadaan ugu mahadcelinaynaa. Mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiima ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkaan dhiirigelinaya fulintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allah u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahan ay tahay, yani ayaga inay diyaar garoobaan, is abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaar garoowgii ugu dambeeyay inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo hawlay, fikrida jirka ah la keenay dalkeeni, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xaqdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay, oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin ahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u hurno, hoolaheena u hurno, aan ummaddeena ka xurayn. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba, walaalayaal. Yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo aragtay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara maaha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba harayaan, waa soo socdaan. Idinkoon inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinkina isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanku ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasaa loo baahan yahay. Mar labaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa, dadweynahan waxaan leenahay hala diyaar.